الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نبراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من القول والفعل والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. Waxaa halkan ku wadnay kitaabkeena Khulaasatu Nuur Alyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin. Waa darsigeenii saddexaad. Waqad ikhtartu min alkutubi altaariikhiyati kitaaba Nuur Alyaqiini fi Siirati Sayidi Almursaliin, taaliifu almarxuumi Alkhudariyi Bik, lictimaadihi fi alriwaayati cala alqur'aani walxadiis wa shuhratihi bayna alcaami walkhaas. Waqad ikhtartu, waxaan doortay buu sheekha yidhi. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: waqad ikhtartu, waxaan doortay, min alkutubi, kutubta waxaan ka doortay, kutubtaasoo altaariikhiyati, ee taariikhda loo nisbeeyey, kitaaba Nuuri Alyaqiini fii Siirati Sayidi Almursaliin ayaan doortay, ta'liifu lmarxuumi, alla u naxariisadii kitaabkiisii ah, Alkhudariyi Bik, magiciisa sidaasi ahaa. Qaala almusanifu wuxuu yidhi: waqad ikhtartu, waxaan doortay, min alkutubi, kutubta waxaan ka doortay, kutubtaasoo altaariikhiyati, ee taariikhda loo nisbeeyey, kitaaba Nuuri Alyaqiini fii Siirati Sayidi Almursaliin baa doortay, ta'liifu lmarxuumi, alla u naxariisadii kitaabkiisii ah, Alkhudariyi Bik, magaciisa sidaa la yaran jiray. Sheekha wuxuu yidhi: kutubta taariikhda waxaan ka doortay kitaabka la yidhaahdo Nuurulyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin oo alifay sheekha magaciisa la dhihi jira Alkhudariyo Bik. Shaqsi walba hadduu kitaab qorayo, laabuddo weeye inuu kutub kale uu ka soo raro, kutub uu ka soo raro. Maxaa yeelay culimmadii hore kutubo ayay alifeen ku saabsan kitaabka la alifayo. Laabuddo weeye marka inuu qofka uu tixgeliyo culimmadii ka horreysay, maadaama shiikha wuxuu leeyahay kutubada taariikhda ee siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalama aaday u fara badan yihiin inta ka sheekeynaysa. Sheekha wuxuu yidhi kitaabka Khulaasatu Nuuryaqiin asalifaya, kitaabka Nuurulyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin ayaan taarik ka dhigtayo, kitaabkaas ayaa waxa weeye ayaan xushmeeyeyo, kitaabkaas ayaan muxuu ahaa ka soo gaabiye buu leh, kitaabkaas ayaan doortay. Musanifka wuxuu yidhi: waxaan xushay kitaabka la dhaho Nuurulyaqiin, waa kitaab ee hal mujallad ah, welidaa sidaa darteed ayaan kitaabkaas doorta buu yidhi, inuu noqdo meesha aan wax ka soo xiganayo, kitaabkaas ayuu noqday inaan qaato. Waqad ikhtartu, waxaan doortay, min alkutubi, kutubta xaggeeda waxaan ka doortay, kutubtaasoo altaariikhiyati, ee taariikhda loo nisbeeyey, kitaaba Nuurulyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin ayaan doortay.
Ta'liifa almarxuumi, alla u naxariisagii kitaabkiisii ah, Alkhudriyi Bik magaciisa sida ahaa. Sheekha ciladaha kitaabka iyo waxa uu u doortay ayuu sheekha halkaa ku dhigay. Saddex maado u doortay sheekha kitaabka Nuurul Yaqiin inuu kutubada kale ka soo xushay. Sheekha wuxuu yidhi: waa lictimaadihi baan u doortay sheekha cuskashadiisii. Damiirkaasi waad u celin kartaa kitaabka Nuurul Yaqiin ama sheekha. Lictimaadihi, sheekha cuskashadiisa ayaan u doortay, fi riwaayati, warinta siirada oo cuskanayo, cala alqur'aani, qur'aanka oo cuskanayo, iyo walxadiisi, wa cala alxadiisi, xadiidka oo cuskanayo, iyo wa shuhratihi, sheekha caannimadiisii amba caanbixidiisa, bayna alcaami, bulshaweynta muslimiinta, iyo walkhaasi, qeybaha cilmiga ku lug leh dhexdooda oo ku caanbaxay sheekha. Sheekha waxyaalaha kitaabkan u doortay waxaa ka mid ah waa lictimaadihi, sheekha cuskashadiisa ayaan u doortay, fi riwaayati, werinta siirada oo cuskanayo, cala alqur'aani, qur'aanka oo cuskanayo, iyo walxadiisi, wa cala alxadiisi, xadiidka oo cuskanayo. Sheekha markuu waxyaalaha u doortay kitaabkan waxaa ka mid ah Nuurul Yaqiin, waxaa u doortay sheekha ayaa aad wuxuu u cuskanayaa warinta markuu siirada warinayo Qur'aanka kariimka ah iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalama. Markii la warinayo kitaabka wuxuu sheekha cuskadaa buu yidhi Qur'aanka iyo xadiiska nebiga. Marka wuxuu sheekha yidhi: lictimaadihi baan u doortay sheekha cuskashadiisa, fi riwaayati, warinta siirada oo cuskanayo, cala alqur'aani, qur'aanka, iyo walxadiisi, wa cala alxadiisi, xadiidka oo cuskanayo, iyo wa shuhratihi, sheekha caanbixidiisa, bayna alcaami, bulshaweynta muslimiinta, iyo walkhaasi, qaybaha cilmiga ku lug leh dhexdooda oo ku caanbaxay. Sheekha bulshaweynta muslimiinta iyo qaybaha cilmiga ku lug leh dhexdooda ayuu sheekha ku caanbaxay. Saas darteed ayaan u doortay buu yidhi kitaabka Nuurulyaqiin. Wa tanasuhihi, sheekha ka fogaashihiisa ayaan u doortay waxay ahayd can caadifatay lxubbi, jacaylka iyo walbuqdi, nacaybka labadooda kacdoon xaggooda oo ka fogaaday sheekha, allatii caadifadaasoo daacad ay luntay, macahumaa, xubbiga iyo nacaybka la jirkooda, alfaa'idatu, waxtarka ay ku luntay, oo faa'iidadaasoo min asiyari, siirada xaggeeda looga gol leeyahay. Wa tanasuhihi, sheekha ka fogaanshihiisa, can caadifatay lxubbi, jacaylka labadiisa kacdoon xaggooda oo ka fogaaday, iyo walbuqdi, nacaybka labadooda kacdoon xaggooda oo ka fogaaday. Wa tanasuhi, sheekha ka fogaanshihiisa, can caadifatay alxubbi, jacaylka iyo walbuqdi, nacaybka labadooda kacdoon xaggooda uu ka fogaado sheekha, allatii caadifadaasoo daacad ay luntay, macahumaa, jacaylka iyo nacaybka la jirkooda, alfaa'idatu, wax faa'iidadii ay luntay, min asiyari, siyarta xaggeeda looga gol leeyahay. Wuxuu sheekha yidhi waxyaalaha sheekh kitaabka u doorta waxaa ka mid ah, sheekha wuxuu cuskanayaa werinta markuu siirada soo warinayo Qur'aanka iyo axaadiista ayuu cuskanayaa. Midda kale, waxa sheekha ku kallifay kitaabkan inuu doorto, waxaa ku kallifay waxay tahay sheekha caanbixidiisa oo ku caanbaxay bulshaweynta muslimiinta iyo qaybaha cilmiga ku lug leh Dhexdooda uu ku caanbaxay sheekha. Midda kale, sheekha waxaan u doortay buu yidhi sheekha ka fogaanshaha uu ka fog yahay ee jacaylka iyo nacaybka labadooda kacdoon iyo caadifadda uu sheekha ka fog yahay, taasoo la jirkooda ay ku luntay faa'iidada siirada xagga looga gol lahaa. Markaasuu sheekha wuxuu ku leeyahay caadifada waxa weeye waa kacdoon. Caadifada cuskan ee jacaylka iyo caadifada cuskan nacaybka, musanifka wuxuu yidhi kitaabka ama sheekha wuu ka nasahan yahay, wuu ka fog yahay jacaylka iyo nacaybka caadifada. Markaasuu sheekha wuxuu yidhi: fa ina caadifata alxubbi, jacaylka caadifadiisa, tajcalu waxay ka yeeshaa kullamaa wax walbo laysa bixasanin, wax wanaagsan aan ahayn, xasanan wanaag bay ka yeeshaa. Wa tajtahidu, caadifadu waxay ku dadaashaa, fii ta'wiili alxawaadithi, dhacdooyinka la fasiridooda, biwajhin qaab lagu fasiro, wejkoo laysa aana ahayn fiihi wejka dhexdiisa qadaadatun nusqaan ama cayb aana ku sugnayn, xataa maa shay, xataa maa addaa, ilaa uu ka gaarsiiyo, minhaa ta'wiilaadka, minhaa ta'wiilka, ilaa suquudi faacilihi, ruuxa sameeyey dhiciddiisa ilaa uu ka gaarsiiyo, iyo wa khaybatihi, guuldarradiisa. Wuxuu sheekha yidhi: fa ina caadifata alxubbi, jacaylka caadifadiisa, tajcalu waxay ka yeelaysaa kullamaa wax walbo laysa bixasanin, wax fiican aana ahayn, xasanan wax wanaagsan bay ka yeelaysaa. Jacaylka caadifada ama kacdoonka waxay ka yeelaysaa wax walbo aana wanaag aana ku sugnayn wax wanaagsan bay ka yeelaysaa. Wa tajtahidu, caadifadu waxay ku dadaalaysaa, fii ta'wiili alxawaadithi, dhacdooyinka la fasiridooda, biwajhin qaab lagu fasiro, wejkoo laysa aana ahayn fiihi wejka dhexdiisa khadaadatun nusqaan ama cayb aysan ku sugnayn, xataa maa addaa, ilaa uu ka gaarsiiyo, minhaa ta'wiilka, ilaa suquudi faacilihi, ruuxii sameeyey dhiciddiisa intii ka ilaa uu ka gaarsiiyo, iyo wa khaybatihi, guuldarradiisa. Wa caadifatu alkaraahati, wa caadifata alkaraahati, nacaybka caadifadiisa, tadcuu, caadifadaasi waxay u yeeraysaa, ilaa diddi daalika, kaasi didkiisa ayay u yeeraysaa, oo fatajcalu, caadifadii waxay ka yeelaysaa, alxasana, midkii shaygii wanaagsanaa, qabiixan, mid xun ayay ka yeelaysaa. Wa tastanbidu, waxay kala soo baxaysaa, min alkhayri, khayrka xaggiisa, sharan, shar bay kala soo baxaysaa. Wa caadifata alkaraahati, nacaybka caadifadiisa, tadcuu, caadifadu waxay u yeeraysaa, ilaa diddi daalika, kaas didkiisa intii ka ay ugu yeeraysaa, oo fatajcalu, caadifadu waxay ka yeelaysaa, alxasana, shaygii wanaagsanaa, qabiixan bay ka yeelaysaa, mid xun. Wa tastanbidu, waxay kala soo baxaysaa, min alkhayri, khayrka xaggiisa, sharan, shar bay kala soo baxaysaa. Macnaha caadifada ee jacaylka caadifadiisa, wixii fiicnaa qofka inuu fiicnaysto ee la fiicnaadaan. Caadifada karaahadana waxaa la yidhaahdaa wixii fiican inay la xumaadaan ee markaasi ay la fiicnaa waayaan. Waqad alxaqtu, waxaan daba dhigay buu sheekha leeyahay, bikulli darsin, cashir walba waxaan daba dhigay, khulaasatahu, hadal kooban baa daba dhigay. Fa as'alu llaaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, an yajcalahaa, risaalada inuu ka yeelo, maqbuulatan, mid la aqbalay inuu ka yeelo, wa khaalisatan, Mid saafi ah Ilaahay inuu ka yeelo ayaa su'aalanayaa, liwajhi, Ilaahay raadi ahaashadiisa darteed, alkariimi ee wanaagsan. Innahu Alle qadiirun, Alle awoodo weeye, calaa maa yashaau, wuxuu doono, wa jadiirun, Alle xaq ku leh weeye ku ah, bilijaabati, aqbalka. Waqad alxaqtu, waxaan daba dhigay buu sheekha leeyahay, bikulli darsin, cashir walba waxaan daba dhigay, khulaasatahu, murtidiisaan daba dhigay ama hadal kooban baa daba dhigay. Fa as'alu Allaaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, an yajcalahaa, risaalada inuu ka yeelo, maqbuulatan, mid la aqbalay Ilaahay inuu ka yeelo, wa khaalisatan, mid khaalis ah oo saafi ah Ilaahay inuu ka yeelo, liwajhihi, Ilaahay raalli ahashadiisa, alkariimi ee wanaagsan. Innahu Ilaahay qadiirun, Alle awoodo weeye, calaa maa yashaau, wuxuu doono, wa bilijaabati, aqbalkane, jadiirun, waa alla xaq waa alla xaqiiqo ku ah weeye. Wuxuu sheekha yidhi dersi walbo sida noo soo socoto, addarsu dowru alawal, addowru thaani buu sheekha ku weli doonaa. Markuu dersiga ka baxo waxaan daba dhigaa buu yidhi dersi walba hadal kooban ama murti baan daba dhigayaa. Waxaa Ilaahay ka weydiisanaa buu yidhi risaaladan Ilaahay inuu ka yeelay mid la aqbalay, mid khaalis ah, Ilaahay raalli ahashadiisa. Siiratu sayidinaa haadihi, tani siiratu sayidinaa, sayidkeenna siiradiisii weeye, Muxammadin, Nebi Muxamed ah, sala Allahu calayhi wasalama. Laa xaajata bina ilaa taariikhi xayaati falaasifati alyunaani. Laa xaajata binaa, baahi uma qabno, baahi nooguma sugno. Laa xaajata binaa, baahi uma qabno, ilaa taariikhi xayaati falaasifati alyunaani, falsafada Giriiga macnaha noloshooda, taariikhdooda wax baahiya uma qabno. Laa xaajata bina, wax baahiya uma qabno oo xaaje iyo dan nooguma sugno, ilaa taariikhi xayaati falaasifati alyunaani, falsafada Giriiga noloshooda, noloshaas taariikhdooda wax baahiya aan u qabno ma jirto weeye, oo wax dana nooguma sugno inaan taariikhdoo barano. Wa xukamaa'i Romaani, Talyaaniga kuwooda xukamada ah noloshooda, noloshaas taariikhdooda wax baahiya uma qabno. Wa culamaa'i lifranji, wa culamaa'i lifranji, aqoon-yahanada gaaladane noloshooda, noloshaas taariikhdooda wax baahiya nooguma sugna. Faradaynaa, maxaa yeele marka waata laa xaajata binaa, wax baahiya uma qabno. Laa xaajata binaa, wax baahiya uma qabno, ilaa taariikhi xayaati falaasifati lyunaani, falsafada Giriiga noloshooda, noloshaas taariikhdooda wax baahiya uma qabno ina aan ka sheekayno horumarku ay gaareen Giriiga iyo noloshooda iyo taariikhdooda, taariikh nololoodkooda wax baahiya uma qabno kuwa inaan ka sheekayno. Nimanka Roomaanka la yidhaahda ayagana xukamadooda iyo abwaanadooda iyo noloshooda in laga sheekeeyo iyo taariikhdooda wax baahiyo ma qabno. Iyo kuwa aqoon-yahanada gaaladane noloshooda iyo taariikhdooda wax baahiya uma qabno. Laa xaajata bina, wax baahiya uma qabno, ilaa taariikhi xayaati falaasifati lyunaani, falsafada Giriiga noloshooda, noloshaa taariikhdooda wax dana nooguma sugnaanin. Iyo wa xukamaa'i Ruumaani, nimanka Roomaanka la yidhaahda, yaa waa Yurubtee, nimanka Roomaanka ah Ama Talyaaniga kuwooda xukamada ah noloshooda, noloshaa taariikhdooda wax baahiyo ma qabno. Iyo wa culamaa'i lufriji, aqoon-yahanada gaaladane noloshooda, noloshaas taariikhdooda wax baahiyo nooguma sugna. Maxaa waata marka, macaashir almuslimiin? Faladaynaa, agteenna waxaa daadsan oo yaalla, fii taariikhinaa, taariikhdeenna, xayaatun, nolol ayaa ku sugan, ayaa ahaatay. Faladaynaa, agteena waxaa ahaatay, fii taariikhinaa, taariikhdeena waxaa ku ahaatay, xayaatun, nolol, noloshaasoo shariifatun, qiimogal ah, mamluu'atun, laga buuxiyey, biljiddi, dadaal, iyo walcamali, shaqo laga buuxiyey, iyo wasabri, dulqaad laga buuxiyey, iyo wathabaati, sugnaansho laga buuxiyey, iyo walxubbi, jaceyl laga buuxiyey, iyo waalraxmati, naxariis laga buuxiyey, iyo waalxikmati, abwaannimo laga buuxiyey ama hadal xikmad ku salaysan laga buuxiyey, iyo wasiyaasati, maamul wanaag ayadoo laga buuxiyey, iyo washarafi, sharaf laga buuxiyey, sharafkoo alxaqiiqiyi, ee xaqiiqda loo nisbeeyey, iyo walinsaaniyati, bani aadnimo laga buuxiyey, alkaamilati, ee dhammaystiran. Wahiya xayaatadaasi, wahya xayaatada annaga noogu sugan, xayaatu nabiyinaa, nebigeenna noloshiisii weeye, Muxamedin, nebi Muxamed ah, sala allahu calayhi wasalama. Wa xasbunaa bihaa, ayadaa nagu filan, wa kafaa, nagu filan. Wuxuu sheekha yidhi wax dana nooguma sugna falaasifada Giriigga ah noloshooda iyo taariikhdooda inaan ka sheekayno, wax dan nooguma sugna, iyo aqoonyahanada gaaladana taariikhdoodii iyo noloshoodii in laga sheekeeya wax dan nooguma sugna. Ee waxaa agteenna yaalla oo tuban oo dan iyo baahi aan u qabno taariikhdeenna waa nolol qiimogal ah, laga buuxiyey dadaal iyo shaqo iyo dulqaad iyo adkaysi iyo jaceyl oo diinta la jeclaado, Nebi Maxamed la jeclaado, culammadii la jeclaado, iyo naxariis iyo waxa weeye hadal xigmad ku salaysan iyo maamul wanaag iyo sharaf xaqiiqi ah iyo bani aadnimo dhammaystiran. Waa nolosha nebigeenna sala allahu calayhi wasalama, ayadaana nagu filan, ayuu sheekha yidhi. Faladaynaa, agteenna waxaa yaalla, waxaa daadsan, fii taariikhinaa, taariikhdeenna waxaa ku sugan, xayaatu, nolol, shariifatun, qiimogal ah, mamluu'atun, laga buuxiyey, biljiddi, dadaal laga buuxiyey, iyo walcamali, shaqo laga buuxiyey, iyo wasabri, adkaysi laga buuxiyey, iyo wathabaati, sugnaasho laga buuxiyey, iyo walxubbi, jaceyl laga buuxiyey, iyo walraxmati, naxariis laga buuxiyey, iyo walxikmati, hadal murti leh, hadal murti ku salaysan laga buuxiyey oo duluc leh, iyo wasiyaasati, maamul wanaag laga buuxiyey, iyo washarafi, sharaf laga buuxiyey, alxaqiiqiya, xaqiiqda loo nisbeeyey, iyo walinsaaniyati, bani aadnimo laga buuxiyey, wahya, bani aadnimadaasoo alkaamilati, dhammaystiran. Wahya xayaatadaasi annaga markaasi oo noo sugnaatay, xayaatu nabiyina, nabigeenna noloshiisii weeye, Muxamedin, nebi Muxamed ah, sala allahu calayhi wasalama. Wa xasbunaa bihaa, ayadaa nagu filan, wa kafaa, ayadaana kaafisa. Waxaa noo dhammaaday muqadamadii ama hordhicii kitaabka Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi almursaliin. Waxaan darsigeenna ugu xigi doono addowr alawal min xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, ayadoona sheikha oo noogu soo gudbi doono luqad aad u sahlan, ardagane oo fahamkeeda iyo ku dhawaaqideeda shiikha sida oo noogu ballan qaaday In arday walba kitaabkan akhrisanayo uu fahmayo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.